Aniga waxaan usoo istaagay inaan xaqiijiyo in dhallinyarada xildhibaanada ah door sharaf leh ka qaataan dib u dhiska dalka iyo sal u dhigidda sharciyada iyo xeerarka ummadda lagu hagayo. Sidaa darteed, waxaan is leeyahay dhallinyaronimadu waa cudud iyo caqli nadiif ah ayna tahay inay u adeegaan dalkeen. Haddii aan ku bilaabo taariikhdeeda kooban, waxaan ku dhashay kuna barbaaray magaalada Muqdisho ilaa iyo heerka labaad ee waxbarashada jaamacadda oo aan ka diyaariyey maamulka iyo maareynta. Waxaan 13kii sano ee lasoo dhaafay u shaqeynaya hay'adaha dowladda, hay'ado kala duwan ee dowladda. Si gaara waxaa sharafi ah inaan kasoo shaqeeyey Golaha Shacabka, baarlamaanka sagaalaad, oo aan ka mid ahaa howlwadeennadiisa. Waxaan sidoo kale lasoo shaqeeyey hay'adaha dhaqaalaha iyo dib u dhiska dowladda federaalka Soomaaliya. Aniga oo ka duulaya dastuurka kumeel gaarka iyo xeerasaadka golaha ee siiyey xaqa hadaljeedinta maanta, haddii aad i doorataan, waxaan diiradda saari doonaa qodobada soo socdo. Qodobka koowaad, madax bannaanida Golaha Shacabka iyo xeerinta kala aragtiduwanaanta. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, si guud baarlamaanka federaalka waa hay'adda ugu sarreysa dalka. Golaha Shacabka waa matalayaasha shacabka Soomaaliyeed. Aniga oo si dhow ula shaqeynaya guddoonka Golaha Shacabka, guddoonka golaha si waajibaadkiisa u guto madax bannaani oo waafaqsan dastuurka kumeelgaarka iyo xeerasaadka. Waxaan ka shaqeyn doonaa inaan waajibaadkeena u gudanno, haddii ay ahaan lahayd sharci dejinta, la xisaabtanka xukuumadda, kalsoonisiinteeda ama kala noqoshadeeda iyo howlaha kale ee dastuurka golahani waajib sharci u siiyey. Waxaan ballan qaadayaa in golahana noqdo madal laga tixgeliyo xorriyadda ra'yiga, islamarkaana u shaqeeya danta qaranka Soomaaliyeed, kala aragtiduwanaantuna ayna noqon mid curyaamisa howlaha golaha. Dhammaystirka dastuurka. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, sida aada la wada socotaan, dastuurkeenu waa qabyo muddo ka badan 10 sano. Baarlamaanka sagaalaad iyo 10aad ayay ahayd inay ka shaqeeyaan dhammaystirka dastuurka. Daruufo jiro awgiis way u suurtageli weyse. Baarlamaanka 11aad howlaha ugu weyn ee hortabinta u leh waa dhammaystirka dastuurka. Haddii aad doorataan, waxaan ka shaqeyn doonaa in dalku yeesho dastuur dhammaystiran. Dhowrista iyo ku dhaqanka xeerasaadka golaha. Haddii aad doorataan, waxaan ka shaqeyn doonaa ku dhaqanka sharciga si waafaqsan dastuurka kumeel gaarka ah iyo xeerasaadka golaha shacabka. Waxaan xoogga saari doonaa, aniga oo kaashanaya guddoonka Golaha Shacabka, in aan lagu takrifalin awoodda sharci ee goluhu leeyahay si waafaqsan xeerasaadka. Isku haynta baarlamaanka iyo wada shaqeynta guddoonka. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxa uu ka kooban yahay laba aqal, iyaga oo wada jira waa hay'adda ugu sareysa dalka. Xilligii lasoo dhaafay waxaa meesha ka baxay wada shaqeyntii golayaasha, taasoo keentay in shuruuc badan iyo guddiyo badan iyo guddiyo u xayirmaan. Wada shaqeynta guddoonka waa waxa ugu muhiimsan ee saldhig u noqon doono guuleysiga waajibaadkeena qaran eena saaran. Haddii aad i doorataan, waxaan ka shaqeyn doonaa midnimada baarlamaanka, anigoo kaashanaya guddoomiyaha golaha iyo ku-xigeenka labaad, si baarlamaanka u guto waajibka qaran ee saaran.